Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha maanta ina waafajiyey inaynu nahay wada tashanayna oo waxba isweydiinaynaa. Runtii maxay ahayd toy barnaamijkan, maxay ahayd toy qorshaha 2024 ee degmadu waa barnaamij taabanaya dhammaan laamaha degmada ay ka kooban tahay ee maxaan ku radaa inta hoos timaado o dhan. Ma aha barnaamij taabanayo keliya ta degmada Salaxley, magaalo madaxdeeda, yacni Salaxley oo keliya. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay inaan ku wada tashano, waxna iska weydiino. Maxay ahayd toy halkeebaan u baahannahay inaan gaadhno dhinaca biyaha, tusaale ahaan 2024 gudaheeda inta ku jirno? Halkeebaan u baahannahay inaan gaadhno waxbarashada? Maxaan u baahannahay inaan ka qabanno? Xaggeen u baahannahay leyrhka inaan gaadhno? Markay sidaa isku weydiino, bulshadiina la tashanno, isuduwayaashii sidoo kale iyaguna bixintooda soo gudbiyaan heer degmo, agaasimayaashii waaxaha dowladda hoose iyaguna runtii iyaguna ay sidoo kale soo gudbiyaan baahidooda. Kadib in la weeleeyo. Marka la weeleeyo, la yidhaahdo waxaan u baahan nahay inayn waxa baahiyaheena waxbarashadu waa intaa iyo intaa iyo intaa. Dabeedna 2024 markuu dhammaado aan isweydiino maxaa inoo qabsoomay, yaa lagala xisaabtamayaa, oo maxay ahayd laan waloo dowladda dhexe u joogta degmadu ay noqoto waxaan inaguna kula xisaabtamayno, iyaguna ay nagula xisaabtamayaan sidaan ugu dabagalnay aan kala shaqeynay. Waayo isuduwaha u jooga degmada ama maamulaha u jooga degmada ee heer degme ee dowladda dhexe, maxaan ku rahdaa, minister lines kala duwan ka tirsan, waxba xaq noogu leeyahay, wuxuu xaq noogu leeyahay inaan update garayno, inaan dabagalno, inaan ku dabagalno shaqada u hayo, inaan waxyaabuhu u baahan yahay in la riixno. Anaguna xaq wuxuu leenahay inuu shaqada ummaddu hayo on time u yimaado. Saasun weeyaan sida wax lagu xallin karaa. Kadibna sanadku markuu dhammaadeen xisaabtanno waxyaabihii naga qaldamay, aynu dib isu weydiino, nahno sanadkii hore maxaan ka baranaynaa, waxaasaa naga qaldamay, say nooga qaldameen, halkay ka qaldameen. Sanadka labaad haddii haddana waxaa laga yaabaa sanadkan haddii ay 30% ama 40% naga qaldamaan, 40% ama 30%, sanadka dambe inayn 20% gaadhno, sanadka ku xiga inayn 10% gaadhno, ilaa aan ka suulin waxba naga qaldamaan. Ilaahay baan qaldamin, bini aadam baynu qaldamaynaa, waqti baa ma garanaysaa meel nagaga lumi kara cidla. Laakiin waxaan doonaya haddii Ilaahay idhaahdo in Deeq oo runtii ah haldoorka deegaankeenna ee aqoon-yahanka ah, maxay ahayd runtiina soo geliyey tacab fara badan ururada deegaanka sida Gaaroodiyo Haldoorba, ayaa runtii imakana inoo ah neutral system oo ah yacni consultant baahiyahan oo dhan markuu ururiyo ka sameynaya macluumaadkii, iyo aqoon-yahano fara badan oo kale ayaa jira oo runtii aan Hargeysa ku wada kulanay anaga Deeqyo. Qof walbana wuxuu aqoon u leeyahay in la weydiiyo ceeb maaha. Qof walbana inuu yidhahdo waxaa garan maayo ceeb maaha. Anigu waxbaan garanaya, waxna garan maayo. Marka insha Allahu tacaala aqoonta markaan isu geyna weelaynaa, ku wada shaqeynaynaa. Deegaan ahaanna waxaa u baahan insha Allahu tacaala in de halkan waxa fadhiya dad badan oo haldoora in insha Allah aynu maxaa tan aynu garab istaagtaan haddii laha yidhaahdo. Dhammaanteen shaqaalayna, anigoo aragtaan dee jaakadii shaqaalaan xidhanahay soo xidhay. Waxa weeyaan qofka baniaadamka inuu sogaado inuu shaqaale yahay oo khaadim yahay. Markiina la doortay waa waqtigana laga iibsaday runtii, mar waqtigu noo saamaxay, mar aan noo saamaxaynba. Marka maxay ahayd insha Allah trainingkan iyo hawshanna dhamaysta haddii laha yidhaahdo. Kolley de Deequn baa inoo hayaa, maxay ahayd, time tableka, timelineka inoo haya, oo waxay la tahay mar labaad isku soo noqonaa soo maha markaan intan aynu sameyno. Ha intan 15-ka Abril waxaa inoo qiimeysan, 23-ka Abril oo maanta ahayd waxaa inoo qiimeysnaa la kulanka iyo la kulanka arrimaha bulshada, soo maaha? 15-ka bisha afraadna wuu soo xidhmayaa, waxaa soo xidhmaya sessionkan.